Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 11-ka bisha Julay 2026-ka. Qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid a guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo muddo 22 sannadood ku siman soo hayay xilka guddoomiyenimo ayaa waxaa la sheegayaa inuu si rasmiya isaga casilayo maalinta berri toole ah xilkii guddoomiyaha golaha guurtida. Bal haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha lagu bedeli doono iyo Buur Madow oo si toosa uga dhex qadaynaya golihii guurtida. Waayahay, dhinacan iyo Qoorlugud waxaa jira muusanow badan oo lagu sheeganayo deymo lagu yeeshay G36 iyo jabhaddii laga soo rogay buurta Gacan Libaax. Waxaase laakiin jirta cuqaal badan oo lagu cambaaraynayo inay deymaha tuurta ku qaateen, xataa alaana aanay kasoo jawaabin deymihii ay ku ballan qaadeen inay bixinayaan. Qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijka waynu ku soo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale share gareeya barnaamijka oo like-ta saara. Haddii aynu ku horeyno guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo 12-ka bisha Julaay iska casilaya xilka, taasoo loo wada dhan yahay maalinta uu xilka iska casilayo. Waxaase laakiin jirtay muddadaa uu soo hayay xilka inuu ka qayb qaatay muddo kordhino tiradooda sideed lagu sheegayo, sidoo kale doorashooyin tiro badan uu qalinka ku duugay. Bal haddaba muddadaa uu xilka soo hayay waxaa jira marar badan oo la isku dayay in xilka laga gambiyo. Waxaanu hore u sheegay isagoo oo ku daala mooyaane kursigan inaanu ka kici doonin. Waxaase jirta maanta oo ay bishii Julay 12 tahay in uu gebi ahaanba isagu iska dhiibi doono kursigii uu ummadda usoo hayay 22-kaa sannadood. Waxaa jirta haddaba in lagu bedelayo Muuse Xaaji Cabdi oo ka mid ahaa golaha guurtida. Waxaana arrintaa hore uga hadlay Buur Madow oo sheegay Xabar Xabuusha inay ninkaa isugu tegayso. Balse laakiin haddii ay jirto dimuquraadiyaedi, waxaa jirta in cod iyo qof golaha guurtida dhexdeeda lagaga dooranayo guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaana jirta dad badan oo kale oo fursadaha u tartami karaa kursiga golaha guurtida. Waxaa jirtay guddoomiyihii ka horreeyey Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu ahaa ina Sheekh Madar oo ka soo jeeda beesha Habarawa. Waayahay, intaa marka aynu halkaa kaga nimaadno, bal haddaba Muuse Xaaji Cabdi waa kuma? Muuse Xaaji Cabdi waxa ay ilmaadeer yihiin guddoomiyihii hore ee golaha guurtida, balse laakiin booskani waxa uu bal haddaba booskan cidda ku qaabilaysa oo ah beeshii Habar Xabuusheed. Waxaa jirta kursigan inay si gaara u sheeganayaan iyaga oo Somaliland marka horeba ay kaga mid yihiin. Waa tahay sida la sheegayo. Waayahay, kursiga golaha guurtigu ma aha mid tartan gelaya ee waa Muuse Xaaji Cabdi oo lagu wareejinayo maalinta 12-ka bisha, halkaana cimaamada lagu saari doono. Waxaa jirta haddaba guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa lagu yaqaanay inuu yahay nin adkaysan u leh waxyaabaha golaha dhexdiisa qalalaasaha ku yimaada, hadday tahay xeerdejinta iyo hadday tahay kordhinta muddooyinka dhinaca doorashooyinka, hadday tahay ansixinta komishanka iyo weliba codka lagu kala badiyey ku dhawaaqistiisa. Waxa uu ahaa ninkii soo saaray mahmaahdii "Ulaa dheeg iyo ulaa dhabarkaba anaa kugu dhigay adaasay dhibay." Balse Muuse Xaaji Cabdi muxuu la iman doonaa? Waynu eegi doonaa 12-ka bisha Julay 2026-ka iyo Muuse Xaaji Cabdi oo noqon doona guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida. Waayahay, qodobka labaad aynu ku soo qaadanayno barnaamijkeenna waxaa ka mid a reer Qorilugud oo sheeganaya deyn iminka muddo dhaaftay 12 jeer ay ka hadleen miidiya. Waxaa jirtay muddo 2 sano ka hor ah in la iidsiiyey dhallinyaradii G36 ee halkaa joogtay kana dagaalamaysay jiidaha hore ee Somaliland. Waxaa jirtay muddada intaa leeg inay dacwooyin fara badan oo si private iyo si public ah ay gudbiyeen, balse laakiin cidina aanay u dhegtaagin. Lacagta ka maqanna tiradeedu uu yahay 108,000 oo doolarka Maraykanka. Waa lacag la yaab leh magaalada Qorilugud marka loo eego. Bal haddaba waxaynu halkan ku daawan doonaa dadkii deymaha sheeganay.
Boqoashaa qaadatay ee magaalada deynteedii Quruudu qaadatay, habeenkii ay dadka lacagta ka qortay, wax cidoo ay kala ballantay Quruud ma jirto. Habeen madow bay guureeyeen.
Waxaa leeyahay qof islaam ahow, haddaad islaam tahay run sheeg, islaam allowna run uga qaado. Adeer, annagu adduunkaygii baanu doonaynay, xaqayagii baanu doonaynay, wax aanaan lahayn kama rabno.
Waxaanu leenahay Xuseen Aadan Ducgub, ninkii ragga yidhi ha iideen Ee deymeeyey waxaanu leenahay lacagtayadii noo keen. Ilaahay ka baqo, dadka agoomaha lacagtoodii iska keen.
Warqaddii waa taa. Waxa weeyaan cadadkeedu, lacagta tirakoobteeduna waa 108,000 oo dollar. Marka maantana waxaanu leenahay, waa rin madeerayaal, baaqii hore aan idiin soo dirnayna wax jawaaba.
Horena arrinkan waa looga hadlay, in badanna waa laga hadlayey. Cuqaal baa u timi hawshan oo cuqaashii hawshan u timi arrinkan way qaadatay iyo mas-uuliyaddeedii way qaadatay. Wax la isla wada ogaabuu ahaa, wax lagu aaminay cuqaashaasoo ay qaadatay buu ahaa. Cuqaashaa qaadatay ee magaalada deynteedii Qorilugud qaadatay habeenkii ay dadka lacagta ka qortay.
Waa tahay, lacagta warqaddaa ku qoran marka aad eegto magaalada Qorilugud waa lacag aada u tiro badan, waa dhaqaale aada iyo aada u fara badan. Lacagtaasi waxa ay maqnayd muddo 2 sannadooda, balse laakiin dadkii deymaha lahaa kamay hadhin ee xataa al'aan waxay u sheeganayaan dadkii u damaanad qaaday dhallinyarada ka iiday magaalada Qorilugud. Waayahay, waxaa jira muusanow soo noqnoqonaya oo dhinaca baraha bulshada ah. Sideedaba marka ay deyn tahay, deynta waa wax qof lagu leeyahay. Waxaan arkayay muddo hadda ka horreysay iyagoo le mudane madaxweyne. Madaxweynaha marka la eego, madaxweynuhu waa madaxweynihii Somaliland, waa madaxweynihii Qorilugud iyo ilaa Oodweyne. Ma aha madaxweyne deyn lagu leeyahay. Balse waxaanu idiin sheegayaa reer Qoorilugudow, deynta marka qofku qofka ku yeelanayo, marka uu qofkii ka waayo lacagtii, marka uu doonayo inuu wixiisi ka helo, waxay leeyahay dariiqyo fara badan oo loo maro. Haddii caaqilidiin ballan qaaday, wixiinu meel bay ku cadyihin. Haddii aad qof gaara ku yeelateenna, wixiinu meel bay ku cadyihin. Haddii aad ka deynaysaanna, xor baa u tihi. Balse laakiin arrimaha noocan oo kale ah miidiyaha in lagu soo celceliyo ma wanaagsana, waana waxyaabo laga qajilo. Walow uu qofku yahay qof xaqiisi maqan yahay, haddana waxa uu garanayaa qofkii xaqiisan uu ku lahaa meesha uu joogo iyo weliba ciddii u ballan qaaday inay siin doonto sidii ay u heli lahaayeen. Waxba allaale iyo wax idinka xigaa ma jiraan inaad gaadhi soo raacdaan oo caaqilada tiradooda aad sheegaysaan kula kulantaan goob kastoo ay joogaan, idinkoo raadinaya wixiinii si sharaf lana u raadsataan. Balse laakiin maanta tani waxay u muuqataa mid caaqiladiina aanay idinka soo jawaabin, ciddii aad wax kaga doonayseenna aydaan kaga helin. Ma aha warbaahintu inay idin siinaysa wax, balse laakiin way idiin gudbinaysaa. Inaa hal mar sheegtaan oo ka hadhaan bay ahayd, inaa ciddii aa wax ku lahaydeen u doonataan bay ahayd, inaa cid badan markhaati gelisaan bay ahayd, inaa maxkamada ka dacweysaan bay ahayd haddii lacagtu tiradanta. Maanta se laakiin waxaan u arkaa arrin aan ku habboonayn in miidiyaha lagu soo celceliyo amaba laga sheego. Waa ceebayn aad cid kale ceebaynaysaan. Dhinaca kale waxaan sheegayaa kuwo baraha bulshada ka hadlayay oo sheegayey dadka wax sheeganaya inaanu u soo gurmanay, in dad nagaga dhinteen, in aanu ahayn G36. Beentiin weeyaan, waxba kama jiraan. Somaliland baa u dagaalamayseen oo difaacayseen, maydaan difaacayn Qorilugud, maydaan difaacayn Somaliland oo maanta kursigii ugu sarreeya aada haysataan ayaa difaacayseen haddii aad tihiin G36. G36 waxay ahaayeen jabhaddii u dagaalamaysa xisbiga Waddani. Ceeb afka lagama dhowray. Jabhaddii xisbiga Waddani u dagaalamaysa bay ahayd. Markii dambe ee jabhadihii lasoo xareeyey, SSB iyo G36 iyo weliba kuwii kale faraha badnaa, waxa ay noqdeen difaaca qaranka Somaliland, waxaanay tageen jiidaha hore, way dagaalameen. Waardeynta yar ee aad halkaa ka qaadateen ee sida la sheegayo iidda lagu iiday maryaha, dee iska bixiya. Walaa caaqil baan idinka bixinayn, madaxweynaan idinka bixinayn, ceebta iska duwan. Kuwa wax sheeganayaan sidaasoo kale ayaanu leenahay, miidiyo waxba idin siin maayo, ciddii aa wax ku lahaydeen baa wax idin siinaysa. Intaa ayaa kaga baxayaa dhinaca deymaha iyo waxyaabahan laysu sheeganaya ee baraha bulshada saa u weygaarsanaya. Waxaan idin leenahay afhayeenka aaway, afhayeenkii Cawil Siyaarag aaway? Afhayeenka arrintaas inuu soo ururiyo cabashadeeda oo qaado oo dhex geeyo cuqaasha la sheegaya bay ahayd. Balse laakiin waa foolxuma inay dumarku halkaa ay ka muusanaabaan oo yidhaahaan lacag baanu ku lahayn qoladii G36. Waxaa jiray kuwo badan oo ka gilgishay oo yidhi war deymahaas waaba cafisla, balse laakiin qofkii wax lahaa haddaan waxba la siin maxaa la cafiyey? Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe, waxaan idin leenahay maca salaama.